Galab wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa go-aan ayaa soo saaray kadib go-aano dib loogu dhigayo garsoorka dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqday in uusan sixir barar saameeya bulshada uusan ka dhalan cudurkaas cabsida cudurka coronavirus. Go-aano dhaqangelintooda ay hirgashay islamarkaana lagu guuleystay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo saartay cudurka coronavirus kadib markii kiis cudurkaasi la xiriira laga helay dalka. Shir deg deg ah ayaa waxaa looga arrinsanayay cudurka COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobada kalena waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada ee dalka ayaa laga fuliyay amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo 15 maalmood ah dib loogu xirayay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Sahanka inta uu socdo daawadayaal ku daawan doontaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saaray go-aano dib loogu dhigayo howlaha garsoorka dalka. Baashe Axmed Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo saaray go-aan la xiriira shaqooyinka garsoorka dalka. Waxa uuna sheegay in muddo 2 toddobaad ah hakad la geliyay howlaha garsoorka ee dalka. Mar uu ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yiri:
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta iskugu kin yeedhnay inaanu idinla wadaagno go'aamo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan adduunka sida daran ugu faafaya ee loogu magacdaray COVID-19, kana dhasha xanuunka viruska coronavirus. Sida aad ka warhaysaan, adduunyada waxaa runtii fara ba'an ku haya xanuunkaas oo si xawli ah ugu faafaya adduunyada. Dalkeenana la xaqiijiyey kayskii ugu horeeyey muddo 3 maalmood ka hor ah. Runtii waxaa waajib inaga wada saaran yahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno oo aynu u wada guntano oo aynu gacmaha isku wada qabsanno sidii aynu u qaadi lahayn tallaabo kasta oo aynu kaga hortagayno, aynu kaga gaashaamanayno, isla markaana aynu muujino foojignaanta ugu sarreysa aynu samayn karno. Waayo waxaa dareensannahay ama aynu wada ognahay dalalkii naga awoodda badnaa ee nidaamkooda caafimaadaadka u sareeyey duruuftoodu maanta sida ay tahay. Taas darteed wuxuu waajib weyn inaga saaran yahay inaynu hawshaasi u guntano guud ahaan ka wada shaqaynteeda iyo in gacmaha laysku wada qabsado, iyadoo markaa taas lagu xisaabtamayo, isla markaana aanu tixgelinayno badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee uu garsoorku u adeego ee maalin walba dacwadaha keensada ama ka qayb gala dhagaysiga dacwadaha ka dhaca hoolalka kala duwan ee maxkamadaha, oo runtii aan u aragnay inay tahay meelaha uu sida fudud uga faafi karo xanuunkaasi haddii uu dilaaco. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortag ay wasaaradda caafimaadku hagayso, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020, oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilaha idmo. Waxaa la hakiyey dhegeysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afaraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ah ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah.
Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska, iyadoo la raacayo hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyey booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka, iyadoo xeraalyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo. Garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku. Go-aankani wuxuu insha Allahu tacaala dhaqan gelayaa 1da bisha saddexaad, 21-ka bisha saddexaad 2020, iyadoo si joogto ah dib eegis loogu samayn doono, iyadoo lagu xisaabtamayo hadba duruufta markaasi lagu jiro. Go'aamadu waa intaas. Insha Allahu tacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, inagana badbaadiyo dhammaanteen. Dadkana waxaan faraynaa oon ku wacyigelinaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh ka hortaga xanuunkan dhibka badan. Allana haynaga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in uusan sicir barar saameeya cabsida sicir barar ka dhasha cabsida cudurka coronavirus oo saameeya bulshada uusan dalka ka dhicin. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan ka warqabno, waxaa adduunka saameyn xoogan ku haya faafinta xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, oo haleelay in ka badan 150 wadan oo caalamka ka mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ay ku bixisay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas faafintiisa inuu dalka ku faafo, sidii loo xakameyn lahaa. Marka hore waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu cudurkaas inaga badbaadiyo oo qof kasta oo Soomaali ah uu Ilaahay uu garmariyo oo islaama. Waxaa qof kasta la gudboon marka inuu ilaaliyo caafimaadka, inuuna raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii xanuunka coronavirus wuxuu hoos u dhac aada u ballaaran u keenay dhaqaalaha adduunka oo saameyn weyn uu ku yeeshay, waxaana yaraaday isu socodkii ganacsiga adduunka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Balse ilaa hadda ma jiro saameyn weyn oo xanuunkaasi uu ku hayo oo u keenay ganacsigeenna waddankeenna, marka laga reebo runtii waxyaabaha looga hortegayo xanuunka, sida waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha, gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado, oo runtii qiimahoodu uu aada sare u kacay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu dalkeenna u haysto badeeco ku filan oo ilaa hadda aysan jirin wax werwer ah oo laga muujin karo. Sida kale, waxay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dareensan tahay saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saameynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ganacsatada xasuusinaysaa inuu waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka. Isla mar ahaantaana waxay faraysaa in dadka shicibka ah ay ugu naxariistaan una fududeeyaan waxyaabaha loo isticmaalo ka hortagga xanuunka. Waxayna wasaaraddu isha ku hay doontaa runtii ganacsatada runtii macaashka ka dhex raadisa waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka cudurkan COVID-19. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo kordhin lahaa helitaanka waxyaabaha lagu hor istaago cudurkan ama waxyaabaha looga hortago. Waxaa kaloo ganacsatada wasaaradda ganacsiga warshaduhu ay ka codsanaysaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan rugta ganacsiga inay doorkooda ay ka qaataan runtii oo ay dowladda ku taageeraan ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus oo ah Ilaahay naga haaye oo ah mid runtii halistiisa leh. Waa mahadsantiin.
Go'aano dhaqan galay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo saartay cudurka coronavirus kadib markii kiis la xiriiray arrintaasi laga helay dalka. Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayaa warbixin la xiriirta go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu guuleystay dhaqan galay ee la xiriira cudurka coronavirus inoo haya warbixin la xiriirta.
Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan COVID-19.
Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la'yihiin, kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay goob lagu karantiilo dadka laga shakiyo ama qaba cudurka coronavirus.
Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa isbitaalka Martiini ka dhigtay isbitaalka keliya ee cudurka coronavirus lagula tacaalo.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martiini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas.
Dowladda Soomaaliya waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa dalka ama soo gala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa.
Dowladda Soomaaliya waxay $5 milyan u qoondaysay la tacaalidda COVID-19.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wadahadallo kula jirtaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si ay uga hesho dhaqaale lagu kabo midka ay dowladda kula tacaalayso COVID-19.
Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fadhiisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn.
Dowladda waxay samaysay fariimo wacyigelineed oo ka baxaya telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la joojiyo goobaha la isugu yimaado.
Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Waa hagaag daawadayaal. Dhankan kale waxaa maanta ay taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha Maaraj si rasmi ah u dhaqan galay go'aanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojinaysay duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah, waxaana maantana ma aysan jirin wax diyaarad caalami ah oo ka duushay garoomada dalka ama timid garoomada dalka dhammaantood ah. Waxaan dhinaca kale maanta ay taariikhda tahay inay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarij si rasmi ah u dhaqan galay go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojinaysay duulimaadyada caalamiga ah, wax duulimaad ah amaba imaansho ah oo dalka maanta yimaaday oo diyaaradaha ama aysan jirin dhammaanba garoomada dalka. Barnaamijka Sahanka ayaad nagala socotaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inkaga imaanaya. Shir degdeg ah oo laga arsanayay cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin la xiriirta nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Shirkan oo ahaa mid deg dega islamarkaana ay qabatay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayna kasoo qayb galeen hay-adaha qaabilsan ee dhanka caafimaadka iyo fayadhowrka, sidoo kalena goobjoog uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana looga hadlayay sidii looga gaashaaman lahaa, ka hortagna loogu sameyn lahaa cudurka coronavirus, kaas oo aafeeyey dunida inteeda badan, sidoo kalena kiiskii ugu horreeyey Soomaaliya laga helay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Axmed Maxamuud, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Waxa uuna sheegay inay mudan tahay in ka hortag la sameeyo ku aadan cudurkaasi iyo sidii looga gaashaaman lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta marka waxaan isugu nimid in aan awooddeenna ku midayno, isuna geyno, ayadoo wasaaradda caafimaadka hogaaminaysa arrintaas, inaan ku midayno maskaxdeenna iyo aqoonteenna iyo wixii aan soo barannay. Maantaa naloo baahan yahay. Maanta maalin naloo kaga baahi badan yahay ma jirto. Wixii aan soo barannay iyo waxa aan naqaan iyo khibradda aan leenahay iyo awoodda aan haysanno, maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto, ama Galmudug uga baahi badan tahay ama Soomaaliya guud ahaan uga baahi badan tahay. Dhab ahaantii wasaaradda caafimaadka federaalka aad ayaan uga mahad celinaynaa inay leadership wanaagsan iyo hoggaan ay wadaan oo dadaal dee intii tabara dalka uu leeyahay ay wadaan. Sablaygay muxuu ahaayey loogu talagalay maamul goboleedyadana mar dhow ay soo gaari doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu dhinaciisa xusay in tallaabada koowaad loo baahan yahay qalabkii lagu ogaan lahaa, iyo sidoo kale in xuduudaha la geeyo dadkii ka shaqayn lahaa amaba baaritaan ku samayn lahaa garoomada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Tillaabada koowaad ee aan qaadayno waxaa weeye inaanu helno qalabkii howlahaas looga hortegayey, si xuduudahaas pointiyada laga soo galo, border pointiga, aan u dhigno tiim caafimaad iyo tiim amniga oo booliska ay ka mid yihiin. Gaadiidleyda u kala goysta labada dhinac in qof walba oo ka mid ah la baaro oo mata laga cabiro temperatureka laga cabiro. Eeraboorada Galmudug waxay leedahay lix eeraboor oo laga soo dego. Lixdaas eeraboor waxaa sidoo kale u baahanaa inay tiimkii caafimaadka ku diyaarsan yihiin, xarumihii karantiilka laga dhiso, lana iska hubiyo. Galmudug waa state aada u tabar daran oo hadda aasaasmaya. Haddii cudurkan Ilaahay nama soo gaarsiiyo una soo gaaro, dhib badan buu gaarsiinaya. Marka inaan feejignaano oo aan sidaan uga hortagi karno uga hortagno waa muhiim.
Guud ahaanba deegaanada Galmudug ayaa waxaa heegan la geliyey bahda caafimaadka si ay ugu diyaar garoobaan arrintani, iyadoona sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in lasoo tababarayo koox khubaro caafimaada, kuwa oo deegaanada Galmudug dhowaan soo gaari doona. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Goobaha waxbarashada ee dalka ayaa waxa ay fuliyaan amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu hakinayay dugsiyada iyo weliba jaamacadaha dalka. Waryahana Cabdiqaadir Yuusuf Irshaad ayaa warbixin ka diyaariyey.
Xilli dhowaan si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus adduunka oo dhan ayaa waxa uu ka mid yahay Soomaaliya waddamada saameynta uu ku yeeshay cudurkaas, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay wacyigelin la xiriirta cudurkaasi ay waddo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan la xiriira in goobaha waxbarashada la xiro muddo 15 cisho ah, go'aankaasi oo la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus. Halkani waa Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha dalka, kambaska Cusmaan Geedi Raage, waxaana maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore, iyada oo ardayda la fasaxay sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta qaranka oo ka duulaysa ukuurgelidda dhaqangalka go'aankii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ee ku aadanaa in muddo 15 cishaha gudahood la xiro goobaha waxbarasho ee dalka si bulshada Soomaaliyeed looga badbaadiyo caabuqa coronavirus, ayaa waxa ay booqatay qaar ka mid a iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Iskuulka Raage Ugaas ayaa ka mid ah goobaha waxbarasho ee dalka ee uu ka dhaqangalay go'aankii dowladdu ay soo saartay, iyadoo ardayda wax ka barata galaasyada kala duwan ee iskuulkaasi ay maanta u ahayd maalin fasaxa sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda si looga badbaadiyo cudurka coronavirus. Maxamed Nuur waa maamul ku-xigeenka iskuulkaasi, waxa uu faahfaahinayaa sida ay u dhaqangeliyeen go'aankii dowladdu ay soo saartay iyo saamaynta cudurka coronavirus oo ku yeeshay caalamka.
Iskuulka Raage Ugaas maadaama uu ka mid yahay goobaha ay sida rasmiga u maamusho wasaaradda waxbarashada, runaantii go'aankaas waa qaadanay macal jamaaca, wasaaraddana waa la qaadanay iyo golaha wasiirada, wuuna dhaqan galay maanta insha Allahu tacaala.
Ilaa xad intii uu gaarana waa gaarsiin doonaa. Haddii waxa la raadinaya ka soo baxana waa alxamdulilah, waa guud iyo badbaado. Haddii ay ka soo bixi waayaan, wax alaal wixii feedback ah oo ka soo laabtay wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan diyaar u nahay maalin walba, everyday, inaan la qaadano, insha Allah mawlaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu ka badbaadiyo cudurkaas oo halaaga ah oo ummadda dhibaataynaya.
Waxaan booqannay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxaana marka aad aragto muuqaal ahaan ay ka duwan yihiin maalmihii hore ee waxbarashada, waxaana ka maqan ardaydii wax ku baranaysay galaasyada iyo fasallada kala duwan ee jaamacadahaasi, iyadoo la faray in ilaa amar dambe inta ay dowladdu go'aan lagu fasaxayo goobaha waxbarashada ay soo saarayso si loo hubiyo heerka uu gaarsiisan yahay cudurka coronavirus in ardaydu ay joogaan guryahooda. Halkani waa mid ka mid a fasallada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida aad u jeedaan, maanta galaasku waa eber, waxaana saameeyey go'aankii dowladdu ay soo saartay ee ku aadanaa in goobaha waxbarashada muddo 15 cisho ah la hakiyo sababo la xiriira cabsi laga qabo coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday caabuqa coronavirus oo si weyn u saameeyey dalalka caalamka, waxa ay bilowday dadaallo looga badbaadinayo bulshada cudurkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saartay wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus, iyadoo la hirgeliyey goobo lagu karantiilo laguna daweeyo dadka looga shaki qabo inuu ku dhacay cudurka coronavirus. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa hagaag daawadeel. Kulan lagu taageerayay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka geysatay dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Culimodiin iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin, nabadoona ayaa ka qayb galay kulankaasi. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diriyo oo ah oo madasha ka hadal ka jeediyey shirkaasi lagu taageerayay maamulka cusub ee Galmudug iyo dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka geysatay dhismaha Galmudug ayaa waxaa usoo jeediyey tala iyo ammaan sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteedii iyo weliba maamulka cusub ee Galmudug.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban ee beesha Habargidir. Dhammaanteed xafladdan way ka soo qayb gashay, haddii ay tahay odayaal iyo siyaasiyiin, ganacsato, saraakiil, gabdho, dhallinyaro. Waxaan dhihi karaa xafladdan xaflad la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulkii kala dambeeyey, maamulladii kala dambeeyey ee labada madaxweyne ee iskaga dambeeyey Galmudug mid la mida xafladda noocaana ma dhicin, Muqdisho kama aysan dhicin. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Qoorqoor waa maamul nasiib badan, waa madaxweyne nasiib badan. Galmudug waa kala qaybsaneed, kala qaybsanaanteedii iyo sidii ay hadda tahay waxaan dhihi karnaa qof nasiib iyo ayaan iyo maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqbalay ayaa meeshaa ka dhacday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ku abtirsada, madaxweyne nasiib leh, madaxweyne tag leh, madaxweyne waaye araga, madaxweyne wax walba fahmi kara ayaa Galmudug ay leedahay, waana taageersan yihiin dhammaan shacabka reer Galmudug. Maantana beelweynta Habargidir taageeradeeda waan meeshaan ayaan ka diraynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan beesha Habargidir horteeda aan uga mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 45-tii cishe, 6 9 bilood ka hor, safarkii nabadda ee ballaarnaa ee midnimada Galmudug iyo isku keenidda Galmudug iyo Galmudug oo meelo kala duwan maaragtaa kala taalla taladeeda, iskudaygii iyo safarkii aadka u dheeraa, Ra'iisul Wasaare, Habargidir iyo ummadda reer Galmudug intaba nasiibkaada iyo midnimadii iyo ujeedkii aad laheed iyo madaxweyne maaragtaa shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan taageero xoog leh ka haysta ayaa meeshaa ka soo baxay. Adigana waxaan ku leenahaa, adiga dowladdaada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan qaybaha kala duwan intaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno meeshaa wixii ka soo baxay halkudhiggaadii Galmudug midaysan, Galmudug loo dhan yahay, Galmudug israacda, Galmudug kaabayaasheeda iyo Ilaheedii dhaqaalaha insha Allahu ay soo laabtaan ayaa meeshaa ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa si gooniya inaan ugu mahad celinno. Ra'iisul wasaaruhu tag iyo talo iyo tusaale intaba intuu bixiyey Ilaahay waa aqbalay, asaguna iskudayuu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo aqbalay. Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Madaxweynahana ayadoon weli la caleema saarin guulaha iyo horumarka wakhtiga dhow oo deg dega Ilaahay gaarsiiyey, waxaan leenahay madaxweynuhu waa madaxweyne nasiib leh, waa madaxweyne tag leh, waa madaxweyne Galmudug meeshay u baahneed inuu geeyo aan Ilaahay ka rajaynayno, asaguna iskudaygiisu uu fiican yahay. Waa madaxweynaha taageeradiisa maantay Habargidir uma kala harin. Dhammaan cid aan dhihi karno maanta way ka maqan tahay meeshaan, hadday tahay siyaasiyiin hore iyo hadday tahay dhammaan bulshada, dhammaantood xaadiray ku ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaage daawadayaal, maamulka masjidka Khaalid bin Waliid ee dalka Canada ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey salaadihii lagu dukan jiray masjidkaasi. Wariyaheena Muxudiin Jaamac ayaa Canada nooga soo diray warbixin la xiriirta.
Iyadoo walaac badani laga muujinayo sida xawliga ah ee uu dunida ugu fidayo cudurka COVID-19 ee coronavirus, ayaa dowladda Kanada qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu sugayo badqabka bulshada iyo sidii taxadar weyne looga yeelan lahaa. Ayaa waxaa amar lagu bixiyey in dhammaan albaabada loo laabo dugsiyada, garoomada isboortiga, xarumaha cibaadada iyo dhammaan shirarka iyo xafladaha gaarka ah. Masaajidka Khaalid bin Waliid oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee jaaliyadda Soomaalida ay ka dhisato waqooyiga Amerika ee ku yaalla magaalada Toronto ayaa ka mid ah xarumaha cibaadada ee la xiray. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ah maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid ayaa sheegay in ilaa amar dambe masaajidka aanan shanta salaadood iyo salaada jimcaha lagu tukan doonin, isagoo faray dadku inay guryahooda ku tukadaan sida ay qabto diinta Islaamka oo ah in nafta bini'aadamka badqabkeeda mudnaanta koowaadi leedahay.
Kolleyba go'aankan masaajidka boorkiisa iyo maamulkiisa iyo imaamka iyo kolley markii la isu yimid, iyadoo laga fiirinayo runtii ilaalinta caafimaadka dadka, maxaa yeeley maqaasida shareecada waxaa ka mida nafta in la ilaaliyo, ayaa runtii go'aan waxaa lagu gaaray si ku meel gaara masaajid Khaalid bin Waliid inuu u xiraado, yani maaragtay, oo salaada jumcadana aan lagu tukan iyo salaadaha jamaacada. Yani maaragtay, runtii qaraar noo sahlan ma ahayn, aad buu noogu adkaa inaan gaarno go'aan ah oo masaajidka Ilaahay maaragtay inaan xirro, laakiin magaaladan masaajido tiro badan baa laga xiray. Imaam councils markay isku yimaadeen iyagoo tala ahaan bay u dhiibeen. Marka iyo sidoo kale dowladda Ontario iyo public healthigeeda oo la yidhi maaragtay 50 qof ka badan isuguma imaan karta meel. Marka annagoo runtii dhinaca dowladdana maaragtay ka tixgelinayna, dhinaca shareecadana ka tixgelinayna oo ah nafta bini'aadanka in la ilaaliyo, markaasaa go'aan la gaaray in si ku meel gaara masaajidku u xiraado, laakiin adeegyadii kale oo ahaa telefoonka iyo maaragtay iyo janaasadii insha Allahu tacaala kuwaas way socon doonaan.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Sahanke. Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo culummada ayaa fariimo wacyigelin ah waxa ay bulshada Soomaaliyeed u direen la xiriira cudurka coronavirus ama COVID-19, waxayna bulshada Soomaaliyeed kaga wacyigeliyaan halista cudurkaasi iyo qaabka looga foojignaan karo.
Weli waxaan wadnaa barnaamijkeenii aan isku diyaarinaynay jaan hawsheeda aan galnay sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan coronavirus oo kayska u horreeyey wasiiradda Doctor Fowsiyo ay sheegtay inuu waddanka soo galay. Taas waxay nagu abuureysaa in aan howl weyn qabanno oo aan hawsha aan qabanaynana ay ahaato inaan Ilaah hadduu ku roon yahay aan dadkeena wacyigelino. Hergebkii caadi ma noqonayo. Qof haddii hergeb uu qabo, waxaa la rabaa asturkii laga rabay inuu subiyo, inuusan dadka u dhowaanin markuu hindhisaayo, markuu qufacayo, inuu dadka ka fogaado, inuu afka wax saaro, wuxuu saarana hadday tahay xaanshi safaleeti ah ama safaleeti inuu meel dhigo oo uusan mar dambe isticmaalin. Waxa waaye cudurkan cudur haddii la wada shaqeeyo la iska celin karo, suu u badan yahayna dhimashadiisa aysan u badnayn.
Laakiin dadka waxaa la rabaa oo lagu wacyigelinayaa shaqo muhiim ah inay sameeyaan, gacnahoo saabuun lagu dhaqdo. Waxaa la doonayaa salaanta iyo wixii caadi ahaan loo samayn jiray inaan la samayn, in mataqaanaa maxay ahayd gacnaha laysku taago laakiin aan laysa saarin. Laysku taago waxaan ka wadaa waa salaaman tahay, waa salaaman tahay in lays yidhaahdo. Sidaasitood ayaa mataqaanaa loo fogaan karaa. Mujtamaca in laga ilaaliyo inay meel kusoo wada aruuraan, iskuulladii iyo meelihii laysugu imaan jiro o dhan baryaha intuu noo socdo geedkanito inaan yacni xirno. Waxaan u baahan nahay dibadda dadka imaanaya baaritaan guud in lagu suubiyo, haddii kalena ay suuragal tahay in mataqaanaa baryahan oo cudurka uu xoog badan yahay in mataqaanaa eerboorada iyo waxaasoo dhan lala xiro, nin walbo walaala meeshiisa uu joogo. Marka waxaan doonaynaa cudurkanitood inaan ka wada hortagno, inaan ahaano dad diyaar u ah halista uu keenayo oo ah neef xereennada inay jiq dhahayaan oo xirmayaan, in qofka haddii da' uu yahay ama cudurro kaleeto sida sokorta iyo hypertensionka iyo cudurrada noocaas oo kaleetooda hore u qabay iyo wadnaha iyo uu dhiman karo, kuwaasi da'na uu yahay ay dhimashadooda u badan tahay. Dadkeenna sidaan waxaas uga badbaadi lahayn inaan kulligeenna macluumaadka loo baahan yahay in looga hortago coronaviruska inaan mataqaanaa kulligeenna ka dharagsanano ayaa loo baahan yahay.
Cabdinaasir, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidii caadada ahaan jirtayba wacyigelinta oo la xiriira bulshada in aad u taagan tahay iyo khaasatan Somali National TV waajibkiisii dastuurigaas oo gudanaya in ummadda la wacyigeliyo. Saad la socotaanba, adduunka waa qaylo dhaan baa kasoo yeertay oo cudurkaas viruskaas cusub oo kasoo ifbaxay magaalada Wuhan la yiraahdo ee dalka Chinaha ayaa adduunka oo dhan wuxuu ka abuuray walwal, walbahaar iyo kurbo badan. Marka maxaa nala muxuu yahay horta coronavirus? Coronavirus wax kale maahan, waa nooc ka mid ah virusyada oo hadda la ogaaday. Marka hore wuxuu ku dhici jiray xooluhu ku dhici jiray, dadka bini'aadmiga ah looma gudbin jirin. Balse wuxuu sameeyey mutation ama isbeddel sababay in uu dadkiina ku dhici karo. Marka waa virus wax daawo ah walaa iyo iminka virusyadoo dhan waxay uga duwan yihiin waxyaabaha jeermiska ama bakteeriyada antibiotic dilahaya lama arko. Waxyaaba antiviral ah oo la isticmaalo way jiraan. Marka sida fluga iyo influensada, waxyaabahaas oo kale, virusyadaas oo kale buu la mid yahay, inkastoo oo coronaviruska ama COVID-19 uu aad xoogaa uu ka khatarsan yahay. Marka annaga waxay inaan isweydiino weeye si looga hortago. Wuxuu yahay waan sheegnay, see laisugu gudbiyaa? Waxaa laisugu gudbiyaa hawadoo kale. Qofka laba qof oo markay isu dhow yihiin, waxaa jira waxyaaba bartiseel yar oon loo jeedinin oo qofka afkiisa iyo markan yaraada neefsashadiisa soo raacaya. Marka 1 mitir oo kale qofka haddii ay dadku isaga dhow yihiin, wuxuu neefsanayaa viruskii uu neefsanayaa. Waxaa kaloo dhici karta qof qaba cudurkii haddii uu meelo uu joogay uu ku neefsaday ama inta sankiisa soo taabtay, afkiisa soo taabtay oo gacmihiisa meelo kala saaray, qof kale oo asna agaarkas ka dhow hadduu taabto asna uu ka qaadaya. Marka waxa habkaas baa lagu kala gudbiyaa. Wadamada marka oo cudurku soo gaaray, waxyaaba lagula taliyo oo waxaa ka mid ah in dadku ay guryahooda joogaan oo ay yareeyaan kulamada meelaha dadku ku badan yihiin oo kale. Waxyaaba hygiene ah ama Diinteena fartay oo nadaafadda la xiriirana la sameeyo, oo ah qofku in uu gacmihiisa iska dhaqo waqti walba markuu meel taabto. Marka nadaafadda gacmahana aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in oo qofku uu maaskaraha ama baalada afka iyo daboolahaya uu xirto. Taas waa wacyigelinta guud si qofku uga taxadiro inuusan cudurkii uusan ku dhicin. Xataa kuwa qaba inay gashadaan si ay transmissionkooda u yareeyaan ama gudbintooda, arrin fiican bay ahaan lahayd. Wadan ahaan kolley keiskii ugu horreeyey waa la sheegay, laakiin nasiib wanaag qofkii wuu fiican yahay saad ula socotaan. Laakiin in la isdhigto maahan, taxadar dheeriya in la muujiyo waay. Annagoo taxadarkaas dheeriya muujinayna, haddana in dadka lagu abuuro cabsi aada u daran oy noloshoodii wadan waayaanna waa laga fiican yahay. Mortality-ga inta qof ee u dhimata ilmaha ilaa dhashay ilaa iyo 10-ka sano jira, ilaa iyo hadda mortality ama dhimasho laguma arag. Boqolkii qof waxaa u dhinta 2 ilaa iyo 3. Marka si haddii loo fiiriyo cudurro kale oo dilaa ah oo ka daran oo waddankeena jira, ay ugu horeysa malaariyada, ugu horeysa TB-da, ugu horeysa waxyaabahaas oo dhan baa laftoodu khatar ah. Annaga waxaan nahay dad islaama weye, in marka iimaan aan yeelano oo walwal iyo walbahaar iyo cabsi sida waddamadaas ka dhacday inaysan ugu dhicin, inaan taxadarno oo diyaarna loo noqdo oo dadkan la wacyigeliyo, balse nolosheena caadiga ahayd inaan wadano. Waxaan kaloo kula talin lahaa ay sameeyaan dadka oo xirfadlayaasha caafimaadka oo kale oo isbitaallada ka shaqeynaya in ay laftooda yani ka hortag ahaan inay maskarihii iyo waxyaabahaas ay xirtaan. Caadiyan iyadoon taasi jirinin ba annaga lafteena waaba sameynaa, ma fahantay? Oo dadka u nugul oo ku dhaco cudurrada noocaas oo kale ah waa dadka bukaanada qaabila, ma fahantay? Cid walbaa ku imaanaysa. Saas darteed wadamada horumaray oo kale, xilliyada maaragtay oo ama xilliyada aadka u kulul ama xilliyada aada u qabow, fluga caadiga intaasoo qof baa u dhimata. Waxaana u dhimanahaya oo u nugul sida coronaviruska oo kale dadka waayeelka ah oo cudurro kale qaba, ama kansar ha noqoteen ama neef ha noqoto ama sonkor ha noqoto ama dad wadnaha laga hayo ha noqoto ama dad oo leukemia, dadkaas maaragta baa inta badan u dhinta. Marka intaas baan aniga ku talin lahaa.
Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo xanuunkan caalamkii oo dhan qabsaday ee coronavirus, oo viruskan oo ah mid run ahaantii lagu tilmaami karo dadka qaar inuu yahay dilaa xad aad si xad ka baxsanna u faafayo, ilaa hadda 150 waddan ay kor u dhaafayaan waddamada uu gaaray, waddankeenana soo gaaray. Diinteenna marka hore haddaan yaro jaleecno, inkastoon culimmada aan u daynayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Isdaaweeya, hana isku daaweynina xaaraam." Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ma jirto jiro Ilaahay ma soo dejin ilaa dawadeedu soo dejiyey. Run ahaantii viruskan weli insaanku ma helin dawadii lagu daaweyn lahaa. Talow taxadarka muxuu ka qabaa? Marka in aanu taxadarno qofka muslimkaa, waxaan maqlahayaa qofka islaamka kuma dhaco xanuunkan. Arrin khalada weeye, arrin dadka in loo sheegan aysan ahayn weeye. Ilaahay subxaana watacaala qadarta waa keenay, sababkana waxaa weeye inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka juudaanka qaba waxaad oga carartaan sidii Adinka oo bahalkii loo libaaxa sidaad uga carari lahayd inaad uga carartid. Sidoo kale waad ogtihiin xadiiska mashhuurka, daacuun magaalada uu ka dhaco lama ogola magaalada in laga baxo iyo in lasoo galo midna lama ogola. Xagga caafimaadka haddaan fiirino marka, xanuunkani oo ah virus loo gudbinayo qofka dhinaca hawadu ku faafaa, daacuunka oo ka duwan yahay daacuunka saxarada iyo ku faafaa. Kan waxaa waaye dhibic yar oo ama hindhiso soo raacday ama qufac soo raacay buu ku gudbayaa qofkii qaba, inta ka soo baxday qofka kala gelaysaa oo toosa, ama gacmahaaga ayaa meelo wasakha taabanaya oo ama xanuunku servicekan oo kale, meeshaan oo kale, miiskan oo kale haddii aad taabato oo jermigu uu ka jiro ama dhar jermi ku jiro oo aad sankaaga ama afkaaga ama indhahaaga aad ku taabatid, halkaa ayuu ka gelayaa jirkeenna. Waxay inta badan qaadataa hal maalin ilaa iyo 5 maalmood in xanuunka calaamadihiisu ay kaa soo baxaan, ilaa 14 beri la yidhaha incubation periodkiisa. Intaas haddii aad bahalka loo odhan jiro xanuunku ka soo baxaa qofka sida intaasna wuu gudbin karaya. Talow maxaa lagu gartaa? Calaamada lagu garta maleeyahay? Haa, calaamada lagu gartaa waxaa ka mid a qandho, hindhiso, qufac iyo daal. Waxyaabaha kale o dhan waa calaamado badan oo noocaas wuu yeelan karaa. Marka intaas oo dhan markaad isku aragto, waxaa la yidhaahdaa gurigaaga ku ekow, ha u gudbinin qof kale, dadka ka ilaali. Qof kasta oo naga mid ah oo muslim ah waxaa saaran naftiisa inuu ilaaliyo, dadka saaxiib baalkii la odhan jiray familkiisa ka ilaaliyo xanuunkan, ummaddana uu ka ilaaliyo. Intaasba mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka inaad la soo dhex cararto dadka maaha. Waxaa weeye hargabku marka dambe wuxuu noqon karaa hargab xun hadduu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaguda, barnaamijka Sahanka anigoo Laylaha galabta idii tabinaya, soo saaristii wanaagsaneedna ay tahay Sugaal Macalin Maxamuud uu barnaamijkaa soo saaray galabtaa soo saarana ka ahaa, iyadoo farsamada guudna oo ahaa Najiib Xasan Cigaal, dhinaca kaamirada waa Daadir Haaruun. Dhammaantanba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.